This job! Why did I steal Kalusha? Fucking hate being a truck driver. Fuck! God damn it! Bro, I broke down. Bro, this is the worst job I've ever had in my entire life, fam. This is the worst. How is this a Somali company? This is the worst company ever, bro. Oh, yeah, that's silicon. Fam, you know what these motherfuckers did to me? Fiiri taayiraha, la ilaha illallah. Oh, what the fuck is this? Oh my God. Bro, this whole company is fucked up. Yo, look what they made me do. Oh.
Truck kasta waxaa saaran dabdamis, dabdamis yar wata oo la dhaho fire extinguisher wata. Fire extinguisherkan adaa isku badbaadinaysid. Brakingka badan markaa samaysa, lugaha dabaa ka kacaya. Intuu dabdamis kaaga imaanaya, dabka ku kontroolaysaa, ma garanaysaa? Aa ku siinaya waxyar waxyar, dabkaad ku daminaysaa. Midda kale, that's your first responder kaaga wey. You help others on the road. Laba gaari markay isku dhacdo, waxaa dhibaato ah darawalka si looga soo saaro always waa very hard. Steeringkii iyo dashboardkii ku faraysanaya, lugihiina meeshay ku jiraan. Marka qofkii dabka hadduu kaco, dabkaa sii dilaya, soo maa? Nin kastaba wuxuu la soo boodayaa baalkan fire extinguisherkiisa. Darawal kastoo truck driver soo qaadanaya, dabada dambe waxaa lagu jabiyaa, muraayadaha lagu jabiyaa. Dabkaad ku kontroolaysa. Dab hadduu isu dhaho inuu kaco, bub de waxaan batrool iyo dab waa isku daran yihiin. Dabka intuu kici lahaa, dabkaa lagu damiyaa. Marka dadkan markuu imaado dabdamiska, birahay jarjarayaan, qofka iyagaa ka soo saaraya. Marka qofkii inuuna gubanin oo dhaawaca soo gaaray uu dhimasho ay u gaarin oo de gaarigii ku gubanin, qof kastaba dabdamiskiisuu la soo boodayaa, dabkaa lagu sii daminaya intuu dabdamis ka imaanaya iyo booliiska iyo ambalaasta. Marka truck driver wax easy ma nin shuubo oo highwayga ordaya saad moodeen, nin iska socda oo dulli oo waxba aan ogeyn ma. Waa nin tababar badan soo maray oo la tababaray oo caafimaadkiisa la ilaaliyo. Sokor hadday ku dhacdo, waa laga cancelaya truck driverka, isagaaba caawimaad u baahan. Dhiikar too much hadduu qabo, waa laga cancelaya licenseka, because isagaaba caafimaad u baahanoo qofka wuu dhiman karaa, dhiiggaa ku kici kara isagoo truckga wada. Waa dowladda aad bay u kontrooshaa. Drugska waa laga baaraa, tintaa hataa la fujiyaa, dhiiggiisaa la baaraa, kaadidiisaa la baaraa. Truck driverka iska soo orda, iska soo gal ma aha. Rag badan baa waxaa yarano hataa loo diiday, insurance companies iyo dowladda u diiday, because dhiigooda waxaa laga helay some type of drugs. Laguma ogolanayo. Daroogada qaar jidkaada waxay ku jiraysaa forever, my friend. Weligaaba dhiiggaaday ku jiraysa. Mar allaala marka dhiigga lagaa qaada, sample of those drugs waa lagu arkaya. Marka truck driver wax easy ma, waa first responders. Witnessyada u badan iyaga statementiga qora, my friend. Wixii meesha ka dhaca la weydiinaya. Marka waxaad yeelaysaan, truck driverkii aad taqaaneen maaha kan. Kan waa ku jooga first world oo dowladdu ay aad u controlsho. Shuubanimo lama ogolada. Midna nin naag la hesiyey oo ay gurigeeda u qaadanaysa kuma darin kaana. Dee time maba hayaba, time ma haya truck driver. Marna alaab baad u ordaysaa, marna waad la ordaysaa. Most of the time they are tired. Marka hamoodina truck driver qofaan waxba aqoonin. They are highly educated, sida pilotada kale waaye dadkan, because pilotkaba iyagaa ka daran. Dadkaana dilaysa highway garab ordaya. Truck driverka inuu la xintama maaha nin baabuur yar wato garab ordaya. No, you give them time. Adig gantaal baad wadaa, gantaalkan qofka uu ku dhaco, salaama waaye, no coming back again. Sorryna waxaa ka fiicanba inaadan samayninba mistake. Yeah, sorry nothing. You cannot say sorry inta qof dishid. You have to avoid the mistakes that can cause death or damages. Always be safe on the road. Qof kastana dantiisa ha raacdo. Shuubooyinkan iyo dadkan corruptiga ee maskaxda ka wasaqoobay iyo wadaadadan mooryaanta ahaan jireen waxba aan ka ogeyn waxaan iyo baddaan bad aad geli kartaan ma iskaga baxa. Truckge waxaa jira ay sirdoonku wataan. Truckge waxaa jira uu booliisku wato. Truckge waxaa jira collecting information ah. Truckge waxaa jira iska dhex socdaan truckyadan oo dhaqanka truckleyda la socda. Naaga truck driveryaala oo ciidamo ahaa jira oo sirdoonno ah. There is a lot of things happening in the trucking industry, ma garateen?
Trucking business ma fahmi kartaan, my friend. Waxaa fahmaysaana ma.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta u gargaaro masaakiintaas dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka Muslimiinta ah ee ka shaqaysanaya baalkan truck-ga ah. Horta Jiheye waa nin mar walbaba ummadda usoo gudbiyo waxyaabo muhiim horta ummadda u ah. Aniga ninkan waxyaabahan ka jeclaado waxaa kamid ah mar walba aan u dhegeysto, inkastoo truck driver aan ahayn, laakiin instructionyaha qaar uu bixiyo oo weliba uu dhaho dadka qaacidooyinkaas tan saanay kugu samaynaysaa, kan kanay kugu samaynaysaa, kan kan wuxuu kugu sababayaa, iska ilaaliya waxaas, kan kan raaca halkaas, yani waxaa weye dhibaata kaaga imaanayso. Yani dhalinyarada yani inaan ayaga halkan aan la wadaago, kadibna ay wax kusii qaataan. Aniga truck miihi, yani waxaa weeye truck driver miihi, yani waxaa weye maalin walba waxyaabaha uu soo gudbiyo dadyagu ay quseeyaan, oo weliba truck driverka iyo waxyaabaha looga baahan yahay, waxa looga baahnayn iyo yani mar walbo xaalad noocaan oo kale ay dhacdo. Yani waxaan ani aad ii tacjibisaa waxay tahay Jiheye, yani isla markaa ayada collision uu dhaco oo ku saabsan wax truck ah, waxaan la yaabaa qaabka uu isla markiiba xal aad ku qanceys dadku ugu soo saarayo. Jiheye marka waa nin dadka inta badan ka horeeya wey, waa nin dadka inta badan yani waxaa weye la daba taagan Soomaalida say u badbaadi lahaayeen, Soomaalida sida maanta aysan u dhici lahayn qof inuu ku dhex dhibaatoobo truck-ga. Truck-ga yani waa wax yani dadka maanta markaa si u fiirisa aad is leedahay shilkiisi dhibaatadiisa waa badan yahay. Bal ka waran maanta Jiheye wuxuu ka sheekeynayaa truck-ga, yani waxaa weye dadka Soomaaliyeed qaabka marka ayada haddii shil noocaas kale uu dhaco kale, laba truck isku dhacdo, mise yani waxaa weye haddii dab yani waxaa weye uu kaco kale, truck gudihiisu dab ka kaco, isla markiiba yani dadka qaar waxaysan xasuusanin iyo weliba inaysan dadka yani noqonin dad oo isla markiiba yani maskaxiyan isku dhex yaaco ayuu macnaha wuxuu leeyahay meesha ayada waxaa kuu saaran waxa la yidhahda dabdamis, fire extinguisherga la sheego. Waa bahal yaroo dabdamiska badana xarumaha oo ku aragteen ganacsiga sida hoteelado kale iyo meelo badan ee suranta waad aragteen. Waa bahal yaroo yani oxygen ay ku jirto loogu talagalay neeftaa yarta ah mise hawo yar yani ku jirtaa. Hawada yarta waxaa loogu talagalay in lagu damiyo yani isla markaa ayada meesha yani aad dhibaatada ama dabka uu ka kacay loogu talagalay wey. Marka ninkan loo yaqaana Jiheeye waa nin cilmigiiyo guuray, wax badan ha laga faa'iidaysto. Soomaalidana badanaa dadku u digo waa dadka wax magaratada ah. Soomaalida inta badan waxaan u badannahay rag iska celi annagoo leh ayuu yani waxa weye dhibaato u nagu dhacdaa. Rag iska celi anagoo ku jirno, rabbi ka cabso. Waxaa weeye inta badanaa waxaa weye intaan meel la soo istaagno rabbi ka cabso, waxaadan garanay xitaa sheega ma naqaano. Marka Jiheeye ninkaa dhalinyarada ah warkaa uu usoo gudbinaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid anfacayo. Midda kale, dhalinyarada maanta qaarkood truck-layaasha ah ee weliba xaaladan ku shaqaynayo ee dhibta aad ku shaqaynayo ee maanta ka waran lacagahoodii ku bixinaya TikToka dhoocil xun oo qabiil soo dhejistay iyo nin kaloo qabiil ku dheelayo, nin kaloo waxaa weye asaga ficiisa ah lacaga u dirdiraya. Bal ka warram, Ilahay ku dhaariye, ninkaasoo kama sii liito kuwa maanta yani waxaa weeye tuugsanaya ee maantana yani waxaa weye banaanka istaagaan in kaalmayada ku hayo, soo kama sii liito ninkaa isaga. Marka ninkaa isaga caqligiisa Ilahay ha u barakeeye. Jiheeye dadka wuxuu wax fahamsiiyaa dadka inta waxgaradka ah, intaan waxgaradka ahaynna hadday rabin inay wax fahmaanna, Jiheeye wuxuu yidhaahdaa kolley awalba yani waxaa weeye Soomaalida dhaga adeeg waa tii lagu yaqaanay, iska dhaga adeega. Aniga kolley waa idin soo gaarsiiyey. Waxaana ugu talagalaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaqiiqda jirto iyo marka ayada sida yani waxaa weeye badbaadadooda dhabta ay ku jirto. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like, subscribe noo soo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysa muuqaalka meel gaarsiiy.